Dalka Jabuuti waxaa gaadhay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Maxamed Xirsi, oo safar shaqo ku jooga, waxaana uu booqday xarunta safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti oo uu ku soo dhoweeyey danjire Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Waana kan safiirka oo soo dhoweynaya guddoomiye ku-xigeenka.
Runtii maanta waxaa nagu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka. Guddoomiye ku-xigeen, waxaan ku leenahay kusoo dhawow safaaradda Somaliland ee ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka Somaliland, Faysal Maxamed, ayaa isaguna dhinaciisa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu safiirku u sameeyey, kana warramay safarka uu ku joogo dalka Jabuuti.
Maanta waxaan booqasho gaaban ku yimi safaaradda dalka Jabuuti aan ku leenahay, annagoo safar shaqo halkan u joognay muddo kooban. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo shaqada ay halkan uga hayaan bulshadooda iyo dadkooda ee wanaagsan iyo shaqaalihiisaba. Annaguna waxaanu halkan u nimi safaro shaqooyinka haddee qaranka loo hayo qaybo ka mid aanu u nimi, shaqadayadiina waa noo dhammaatay. Marka booqashadaanu safaaradda ku nimi waxay ahayd booqasho kooban oo aanu nagu soo dhoweeyey safiirka Cabdifataax. Waan uga mahad celinayaa intii aanu joognay sidii aad noola shaqayseen iyo soo dhoweyntiinnii. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baad qaranka halkaa uga haysaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.